بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل الصيام في سبيل الله لمن يضيقه بلا ضرر ولا تفويت حق. Hadakani baabu fadli siyaami, bal soomku fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisii yahay, fii sabiili illaahi, Ilaahay sabiilkii iyo dariiqii ama jihaadkii iyaduu ruuxu kuba jiraba uu soomo, liman yudiiqu, ruuxii dee taas isagu karaya, inay wax mashaqo uga imanayaa jirin, bilaa dararin, darar isaga soo gaadhaya la'aantii karaya, walaa tafwiiti xaqin, xaq kale oo isaga saarnaa oo soomkan markaa ku dhaafayo uu ka tegsiinayo iyadoonu jirin. Bal xadiidku inoo soo socdaay. Horta lafdigan sabiilullah ee dee inoogu soo noqnoqdo qur'aanka iyo axaadiisaba, asalka hore lafdigaasoo Ibnulasiir kitaabkiisa Nihaaye ku yidhaaho, lafdiga asabiil asalkiisu waa adariiq. Marka waxaanu yidhaha yudakar wa yu'anas, macnaa luqada carbeed lafdigan waa la tadkiiriyaa oo mudakar ahaan baa loola tacaamulaa, waana la ta'niisiyaa, mu'anas ahaan baa loola tacaamulaa, ta'niiskana u badan. Ujeeddadu waxaanay taasi tahay ee lafdigu isma bedelayo, sabiilatun lama odhanayo, saa looma ta'niisinayo. Lafdigu waa lafdiganun asabiil waa xagga macnaha ayaa mudakar ahaanna waa loola dee markaa lagaba dhiga ama uu noqdaa. Haddii uu mudakar yahayna wixii ama ishaaro ahaa ama damiir ahaayee u laamayay ama sifadiisii baa la tadkiirinaya, waana la ta'niisiyaayo. Marka la ta'niisiyo wixii bal masalan ama ishaare iyo damiirkii u laamayo sifadiisii iyo ayaa la ta'niisinaya, weliba jaanibka ta'niiska badan waa siduu kaba cabiro. Taasi waa xagga luqada. Laakiin wuxuu yidhaahaa marka wasabiilullah la yidhaaho, horta waa caam oo wuxuu ku dhacaa camal kasta oo Ilaahay daraaddii loolaba yimaado, loola jeedo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, sabiilkii Ilaahay baa la odhanayaa. Oo waxaabay noqonaysaa dee faraa'idii gudashadeed, nawaafishan lala imanayo, anwaaca daacaadba, camal kasta oo Ilaahay daraaddii loola yimi, loola imanayo Ilaahay in loogu dhowaado, horta isaga lafdigani uu caam yeelaya. Laakiin ta jirtaa waxa weeye haddii la idlaaqo, oo sida imika xadiidka inoo soo socdoo kale iyo meelo badanba dee haddii la idlaaqoon la qaydin la idlaaqo, inta badan ayaa wuxuu ku dhacaa jihaadka. Waana sida xadiidka tafsiirkiisa tarjamada Nawowi inoogaba muuqata, jihaadku kuba dhacayo. Marka walow asalkiisu macnaha yahay, waxyaalahaasna uu ku wada dhacayo, haddana isticmaalka badan daraaddeed ee loo isticmaalay marka sabiilillaahi la yidhaha ama fii sabiilillahi la yidhaha jihaad loo isticmaalay, ayaaba wuxuu noqday si wuxuu ku kooban yahay, oo marka la yidhaha fii sabiilillahi uu ku kooban yahay jihaad, macnuhuna waa ka awsacsan yahay, laakiin waa isticmaalka badan iyo iyadoo taasi u qaalib tahay. Bal xadiidkana markaan jaanibka u qaalibka fasirno ayaa hadalkan liman dee yudiiqu bilaa dararin walaa tafwiita xaqin iyo waxyaalaha shuraaxu kuba sharxin ay imanaysa. Marka wuxuu yihi musanifku: وxadaثna محamed بن رمح بن المهاجiri قال أخbarani layth عن بن الهادي عن سهيل بن أبي صالح عن النعمان بن أبي عياش عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أنه قال. Bal dadka horta waa dad inoo wada horeeyey. Ibnulhaadna Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Usamata ibn Alhaad, oo haadkaasi waa wuxuu imanayaa mar dambe, oo dee isagu waa Yaziid magaciisu, ina Cabdillaahi baa la yidhaha, ka ina Usama la yidhaha, Usaamahaasa Ibnulhaad laba yidhaah. Waana nin aynu hore usoo maro, taabiciinta raggii ugu yaryaraa kaba mid ah. Suhayl ibn Abi Saalix oo in badanna abihi Abi Saalix isagoo ka wariya aan soo aragnay, kitaabkeennan waa ku badan yahay. Bukhaari meelo kooban buu kaga sugan yahay, oo meel uu cid kale la socdo maqruun yahay, Yaxya ibnu Saciid la socda iyo meelo mutaabacaad un baabuu kaga sugan yahay oo kooban, malaa saddex meelood aan kaga badnayn, laakiin Muslim aad iyo aad buu ugu badan yahay. Ninkan isagu kolley Xaafid Ibnu Xajar iyo dee waa horeynu usoo marno, ma tarjamaynaye.
Laakiin waxaan leeyahay wuxuu ka dhigaa dabaqada lixaad ee ruwaadda. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu aanu wax saxaabadii rasuulkii Ilaahay ah oo uu la kulmay aanu jirin, barhkood haba soo gaadho, waxbaa soo gaadhe. Markaan idhaahno Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Usamata ibn Ilhaadi waa siqaara taabiciin, isagii aan leenahayna atbaacu taabiciintu muu ka mid noqonayaa ficlan. Dee ninkan wakti ha isku wakti aadeen, 2 sanadood isku xigtay, isagaaba ka hor dhintay, lakiin 2 sanadood isku xigtay ahayd. Wuxuu noqon min baabi riwaayat alakabir can alasaaqir markaan xagga sharafta iyo taa ka eegno taabicinimo inuu mid yahay, midna atbaacu taabiciintii. Da-da waxaa la arkaa inaanay kala weyneyn, isagaana ka hor dhintay, Suhayl baa hor dhintay, sanadin buu ka horreeyey. Nucmaan ibn Abi Cayaashna waa taabici. Markaas deeta waxay noqonaysaa inuu Yaziidnan de waana iska ninkan oo Dahabiba siyarka uu yidhaha macduudun fi siqaari taabicin bu isagoo kaba cabiraa, laakiin muxuu sheegaa dad mise Acmash oo kale iyo Rabiicatu Ra'y iyo waxa weeyaan Muusa bnu Cuqba iyo raggaasoo wada taabiciintii ahaa ayaaba isaga wax ka wariyaana waa aqraan ahaan. Acmash iyo saas Rabiica iyana waanay kaba wariyaan, taabiciintiina weeye, laakiin isagu sa cid saxaabadii oo uu la kulmay ayaan lama hayo taa. Wuxuu yihi marka Abu Saciid Alkhudri qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa min cabdin addoon ma jiro yasuumu soomaya yowman maalin fii sabiili illaahi, sabiilka Ilaahay. Waa taa laftiga sabiil aan soo sheegnay, bal halkan macnaha badan ee marka la idlaaqo ku dhacaaban ku fasiraynaa oo waaba jihaadkii, isagoo jihaad ku jiro cibaadada weyne kale ku jira ayuu cibaadadan ku daray. Laba cibaaduu la wada yimi markaas, waa cibaadadii jihaadka iyo dee cibaadada iyaduna weliba nin jihaad ku jiro ku hawsha badan waa soomkii. Haddaba kaasi ma jiro ilaa oo la helo oo uu jiro baacad allaahu, Ilaahay waa fogeynayaa. Kollay mufaacalada halkani baabkeedii maahay, bimacnaa abcado un weeye oo wax laba jaanib ka imanaya ma jirto. Ilaah baa durkinaya oo ka dheeraynaya bidalika alyowmi, maalintaas uu soomay ee isagoo fii sabiilillaahi ku sugan uu soomay, wejigiisoo cani naari, naar kaba durkinaya, 70 khariifan, 70 dayrood ama sannadood in loo socdo. Ujeeddadu waa masaafo aada u dheer oo 70 sannadood in loo socdo ayuu naar kaba fogeynaya. Kolley wejkana dee jus baa la cabiray oo waa meelihii ugu sharaf badnaa xubnihii dee markaa badanka ee waxaa looga jeedaa daatadiisii oo dhan, maha wejigiisii oo keliya in intaa laga badbaadinayo, daatadiisii oo dhan baa kaba badbaadaysa. Xadiidku dariiqna waa inoo dambeeyaaye, ta inoogu sugani waxa weeye soomka fii sabiilillaahi la soomayo fadliga uu leeyahay. Waxaana Imaam Nawawi sharaxa ku leeyahay waxay tani ku xambaaran tahay, waana si uu tarjamada inoogu soo qayday, ruuxii aanay dhibi ka soo gaadhayn, macnaa cibaado weyn buu ku jiraa. Qaalibanna taasoo kale safar baaba la joogaa, safarkii waataynu soo marrayna in xataa in la afuraa iskaba banaanayd iyadoon xataa jihaad laguma jirin, dee ruuxii weliba mashaqay ugaba imanaysayna in lalahaa iskaba daa soomka. Haddaba ruuxi aanay dhibi ka soo gaadhayn, qitaalkiisii iyo jihaadkiisina aanay hoos u dhac ahayn weeye, waayo haddii waxyaalahan weyne uu u socday jihaadkiiyo muhimaadkiisii khalal ugu imanayo, dee arrintan kalea ka horreynso iska daa baa la odhanayaa, oo ruuxii aan taa khalalna ugaba imanahayn isagina dhibaanay kaba soo gaadhaynay karayay, kaas baa fadligan ay tahay. Haddii dee waxa weeyaan baltaawe khariifna dee asalka hore waa dayrta ama fasal fusuusha sanada kamida, in badanna way timaadaa iyadoo sanadiisa laga cabiro. Qolooyin baa yidhaah sida xaafid iyo rag kale oo kaba horeeyey iyo waxa ama dee waxaa loogaba cabira uun oo waqtiyada sanada ama fusuusheeda kuwa ugu mudan buu ka mid yaho, khaasatan dadkii wax beeranaya ama taas waa waqtiyadii dee la goosanayo wax waqtigii xusaadka ama jidaadka iyo himaarta iyo waxyaalo ay go-ayeenba weeyaan, oo ah dee waqtigaasna muctadilka marka kulaylkii badnaayo xagaagii laga baxay, kii kalena qabowgii jilaalkana aan la gaadhin oo laakiin muhimku waxa weeyaan waa sanadun, sababto inay sanadii laba dayrood ma wada gelayaan. Kolley sanad imaka 70 dayrood 70 sanadood bay kala gelayaan, isla macnooni. وxadثnah qتayبة بن سعيد قال xadثna عبدالعزيز yacni الdarawardiي عن suhayl بhda الإسناad. وxadثnي إسحاق بن منصور وعبدالرحمن بن بشر الcabdiي, waana dad inoo horeeye dhammaan dadkani. Qala xadaثna cabdالرزاق قال أخbarana بن jurayji عan yaxya بن سacيidi وsuhayl بن أbي صالح. Maanta waa siday ka cabiraan maqruun, waayo Yaxya iyo Suhayl way wada socdaan. Bal riwaayada Bukhaari aan leenahay maqruun bu ahaa, Yaxya laba socday xadiidkan maaha, dee waa meelo kale.
Bal waxa weeye, walow dee culimada qaarkood ay yidhaahaan rag uu Bukhaari kaba wariyo, kitaabkiisa uu kaga wariyo, ninkani kaba heer sarreeyaayo, ay yidhaaheen wax dee cudurdaaro uga tago taasi ma muuqato. Yaxya ibnu Saciid iyo Suhayl ibn Abi Saalix ba anahuma samica annucmaan bna Abi Cayaashin Izuraqiya, waa jilib Ansaar oo reer Bani Zureyq la odhanaya, yuxadiثu can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qala anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu: man saama yowma fi sabiili illahi baacad allahu wajhahu can innaari 70 khariifan. Waa lafdiga soo laqbeeyey un. Baabu jawaazi sawmi naafilati biniyati min annahaari qabla azawaali wa jawaazi fidri saa'imi nafla min gayri cudrin. Haadakani baabu bayaani jawaasi sawmi naafilati, balna naafilada soomkeeda ama soom sunnaha banaanida uu bannaan yahay, ama dee naafilo in la sooma ay bannaan tahay, biniyati min annahaari, niyo maalintii la niyooday. Soomku markuu faradka yahay dee in habeenkii ruuxu ku sii talagalo wayuu sii niyoodo, waana kii xadiidka yimi markaas: man lam yujmic siyaama dee waa qabla alfajri falaa siyaama lahu. Ruuxa aan habeennimadii ku sii talagelin aan sii goosan inuu soomo, waxa wey intaan waagu baryo soomuma sugnaa, waa soomka faradkaa. Haddaba kii sunno ahaa isagoon habeenkii islahayn soom, waagina taa ugu baryay, bal cadceeddu ay soo baxday oo gelinkii hore uu joogo, inuu dee haddaanu wax cunin weeye inuu iska niyoon karo waqtigaasuu soom iska soomi karaa, bal banaanida ay banaanayd. Wa jawaasi fidri saa'imi, ruuxii soomanaa naflan sunno soomanaa inuu afuro min gayri cudrin, oo isagoo markii hore soom habeenkii sii niyoodayba iska soomanaa, haddana bal hadduu dee sabab ku afurayo taas hadalba kama taagne, waa cudurdaar la'aan, sabab la'aan inuu iskaba afuraa iyadna inay bannaan tahay. Oo saa ruuxa dee soomku kol hadduu sunno yahay inuu marka horeba iska daayo uu u leeyahay aynu soomin, ayaa hadduu gudagalana si waditaankiisi iyo istidaamadii ay xaaladii un ay tahay oo dee inuu watana waana sida u roone waa leeyahay, inuu iska daayana uu yeelanayaa taasba. Bal umuurahaasa baabkan inooguba imanaya. وxadثna Abu kamili Fudayl بن Xusayni qala xadaثna Cabdulwaaxid بن Ziyaadi qala xadaثna Dalxaة بن Yaxya bn Cubayd illaahi qala xadaثatnii Caaishaة bintu Dalxata can Caaishata umi almu'miniina radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal haweeneyda Caaisho ka warinaysa isku magacayiin mooyaane inta kale waa dad aynu hore u soo maray ee laakiin ninkan Dalxat bnu Yaxya bni Cubaydillaah waxa weeye waa Dalxat bnu Yaxya ibni Dalxata ibni Cubaydillaahi weeyaan, oo Yaxyahan awowgii Cubaydullaahi baa loo tiiriyey, oo Yaxyaha waxaa dhalay Caaishuun bay walaalayeen, Caaisha iyo Yaxya waa walaalo oo ninkan eday u tahay. Marka waana dee axad alcashara, Dalxat bnu Cubaydillaahi baa Yaxyahan dhalay, Caaishana dhalay, taasba weeyaan. Oo markaa waxaa ku sugan uun Yaxye in awowgii loo tiiriyey, aabihii waa Dalxa, taasi waa mid. Caaisha bintu Dalxana waa haweeney kolley dee axaadiis kala duwana leh, kitaabkeenana sideed xadiis, saddex xadiis baan ujeedaa kani uhoreeya ayay kuba leedahay. Haweeney bay ahayd dee waa Dalxat bnu taabiciyad ah oo waxa weeyaan adiibadna ahayd, oo Dalxat bal waxa weeyaan saxaabiga jaliilka axad alcashara dhalay, waxaanay ahayd kaanat faa'iqat aljamaal, oo kolley dee shiciradii kolley baabkaa loo tiriyo raggii kale kala guurguursaday meheradii laga bixiyey aada u faraha badnaayo waxyaalo kutubta wax kuba sugan weeye, oo haweeney bay ahayd quruxda xadkabaxa lahaydna. Waxaanay hooyadeed ahayd Umu Kulthum binta Abi Bakrin, oo Caaisha markaa habaryar bay u noqonaysaa, waayo Umu Kulthum oo Abibakar dhalay, walow aanu isagu arag oo dee iyadoo uurka ay ku jirto ayuu dhintay, oo markaa dee Dalxo aada u weynaaba haddana waa ka guursadayba, oo markii dee uurkay kuba jirtay uu dhintay aabaheed Abubakrin radia allahu tacala canhu wa ardaahu. Haweeney ansaara ina Khaarijo la odhanaya baa dhashay. Bal Umu Kulthum taas baa Caaisho dhashay, oo Caaisha markaa habaryar bay u noqonaysaa uma almu'miniin. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat anaha qaalat, waxay tidhi: qaala lii, wuxuu igu yihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, daata yowmin maalin: yaa Caaishatu, Caaishay, hal cindakum shay-un, agtiina wax la cunaa? Macnaa waa hal cindakum dacaam baa bacda asxaabi suna xadiidka ay ku wariyeen, waa shay-un min dacaam, wax cunto ah ma agtiina ma ku sugan yihin? Da waa maalin, waa gelin horena way ahayd ayaa rasuulka ilaah yidhi.
Qaalat waxay tihi faqultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi maa cindana shay, aqalkii waxba yaalaan, waa dee si uu rasuulka Ilaahay adduunyo aanu dan uga lahayn ugaba jeedaye, wax la cuno gurigeedna yaalaa ma jiro ayaan idhi bay tidhi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh fa inii saa'imun. Kol hadday taasba tahay haddaba waaban iska soomi, oo waa halkan xadiidka dee daliilkiisiyo rasuulka Ilaahay waqtigaa isagoon soom kusii talagelin, waa kan cuntoba doonayey, ayuu waqtigaa soomkii niyeeyey, waan iska soomaya. Qaalat waxay tihi Caaisha fakharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay. Faudiyat lana hadiyatun, annaga hadiya naloo soo hadiyeeyey, aw ja'anaa waxaa noo yimi zawrun, dad baa noo yimi na soo siyaartay. Qaalat waxay tidhi adigu waa shaki un ee haddii aw ja'anaa zawrun aan idhaahnona qoladan soo siyaaratay baa hadiyada waday un bay noqonaysaa. Zawrunna lafdigu kolley mufradna waa noqdaa, jamacna uu noqdaa, oo waxaaba dee imaka la yidhaah de jaaana markaa zawr huwa zawrun iyo hum zawrun labadaba waa caadi. Mathalan haddii waxa weeyaan zawr dee mufradkii oo dee jaa zawrun macnaa shaksi zaa'ir ayaa yimi, oo zaa'ir iyo zawr labadaba waa laba luqo oo markaa isku mid ah. Waxaa kaluu noqdaa laftigu jamac, sa dee safrunba kolkol dadkii safarka ahaa oo iyadaba luqa ahaan uba yimaado, oo lafdigani mufrad iyo jamacba uu noqdaa luqadii carbeed, jaa zawr ja'ana zawrun. Marka waxay ku xambaarantahay in qoladan soo ziyaaratay baa hadiyay u sideenba ama iyaga sababtood baa wax loogu soo hadiyeeyo. Qaalat waxay tidhi falama rajaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu soo noqday baa qultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, uhdiyat lana hadiyatun, hadiya naloo soo hadiyeeyey, aw ja'anaa zawrun waqad khaba'tu laka shayan, hadiyadii wax kamidaan kuusii dhigay oon kuu qariyey, macnaa in hadiyadii kamidaan meel kuu dhigay anoo kuu qarinayaan. Qaala wuxu uhi maa huwa, muxuu yahay waxaas? Waa waxaan laydin soo hadiyey iyadana wax iga dhigtay. Qultu waxaan ihi xaysun, waa xays. Qaala wuxu uhi haatihi keeno, faji'tu bihi waan la imo, faakala uu cunay. Uma qaala wuxuu ihi qad kuntu asbaxtu saa'iman, waxaan ahaa mid waa beriistay anoo sooman. Bal cibaarada ama riwaayada daahirkeeda waxaabad moodaa dee sida daahirka laga fahmayo rasuulka Ilaahay markii hore waa kanoo soom muu niyeysnayn, markii uu dee ay dhacday inaan gurigiisii wax la cunaaba ani ool buu soom niyooday, haddana markii uu maalintii uu soo noqday inuu soomkii dib haddana isaga daayay. Laakiin taas maha macnuu. Markan uu yimi rasuulkii Ilaahay ee uu soomna kusii talagalay, waa wax uu waqti uu soom ku talagalay oo soom baa waagu ugu beriyey, laakiin markii dee hadiyadani ay timi ayuu cunay. Oo riwaayada teeda dambe ayaa inoo fasiraysa laba cishay tani kala yihiina daahirkaad moodaa si wax markii hore isagoo soomanayn soomay, haddana soomkii dib u jabiyey. Arrinku taas maaha, ee waa maalin kale oo uu rasuulka Ilahay sida lafdiga dambe kutusaya qad kuntu asbaxtu saa'iman, uu soom ahaan kuwaa beriistay isagoo sooman ayaa dee waxa weeyaan shaygan hadiyadee gurigiiba yimi ayuu rasuulka Ilahay haddana maalintaa isagoo dee soomkii daayo. Labadii xaalo ayay labadiiba tarjamadu ayay markaa xadiidku inoo wada faa'iideynayaan, lakiin riwaaya dambe ay inoo caddaynaysa. Bal markaa xagga hore waa taasoo zawrkiiya waan soo sheegnay. Xays bay tidhi, xayskuna kolley waa cunto malaagtoodana iska mufadal ahayd, Nasaa-i baabay ku sugnayd oo kaana yuxibu lxayse. Horena kitaabka waxaan filayaa inaan ugu soo aragnay, waxay isaga waa shay la isku dardari jiray oo timir lafta laga saaray oo dee markaas iyo aqad oo caanahoodii ay aqadkeedee habbay intay biyaha kaba saaraday u fadhiisin jireen oy adkeyn jireen oo caano adag ahayd oo lakiin marka dambe de waa la burburinayeyba, iyo subag ama burcad labadaba way dee yimaadaan ayaa la isku cajiimayey. Tana markaasa waxay markaasa dee marka xeedhooyinkeeda laba samaynayo tan afka laga saaro mala aqadna u dheer yahay taa weeye, oo waa subaga ama zubd ama burcad iyo waxa weeyaan caanaha aqadka la odhanayay oo iyo timirtii baa la isku cajiimayay, oo markaasa marka intaasoo dhan la isku futeeya xays la odhanayay. Dee agtoodna kolkol lama marmar un baa la heli jiray, waxaad iyo goor laysla helo may haynoo shay baa ahayd ba iska mufadala. Lafdigaa Nasaa-ina waaba taasoo kolley xaysku meelahu joogay malaha horena waan usoo sheegay, walow dee dad inoogu soo biirbiray inta kolba ay jirayaan. Xaashiyada Bajuriya Shamailkay kolley abyaada qaar kuma sugan yihin ciddii haysata, walow dee inta kale ka maqana in sharxa qaamuuska Taajulcaruuskiya uu soo dhigo bacna ninkana uu magacaabay nin dee bal kolley waa dadka shiciradii lasoo naqliyey ba Waxaa kaba mid ahaa xayskan iyabaa kuba tacalluqsanaayo halku laba joogo maan ugaba jeedaaye. In markaasaa shicirkiisa maxaa ka mid ahaa? Hal fi lqadiyati an ida stagnaytumu waamintumu faana albaciidu alajnabu waida alkataa'ibu bishadaa'idi maratan xajaratkumu faana alxabiibu alaqrabu. Markaas bayd aan kaba booda kale, markaasaa waidaa takunu kariihatun udcaa lahaa waidaa yuxaasu lxaysu yudcaa jundabu. Malaha wuxuu lahaa ninku shaacirkii kale idinkuna taaj alcarusi ay magacaabaan miyay bal arrintu ay tahay marka aa kaaftoontaan ee dhulku aamiyen dagaal jirin dee waqtiyadii laisdhacayo la isdilayay inaan noqdo anigu albaciid alajnab, nin durugsan oo dadka ka dheeroo la fogeeyo. Waida alkataa'ibu bishadaa'idi maratan, laakiin markay kataaib waa jamcu katiib, ciidamadu dee laydin gelaye dagaalla ay jiraan ama meel keliya laydinku cidhiidhiyo oo kale, fa ana alxabiibu marka aqrabu, waa nin la jeceliyo lasoo dhaweysaan. Markaasaa muxuu beytku ahaa? Waa tan xays kuguma jiray. Waidaa takunu kariihatun udcaa laha waidaa yuxaasu lxaysu yudcaa jundabu. Maalinta ay shido iyo dagaalkaasi jiro anaa la yeedhaya, maalinta xays la samaysanayana waxaa reer ku leeyahayna jundab baa loo yeedhaya, nin kale ayuu lahaa. Waidaa yuxaasu lxaysu yudcaa junduba, deeta adigu laba bayd oo kalu lahaa dee taasi lamru hada lacamrukum asaqaaru, nacam, hada lacamrukum asaqaaru la uma li in kana daka walaa Abu, hada lacamrukum asaqaaru bicaynihi la uma li in kana daka walaa Abu. Bal muhimka waxa weyan xaysku haddaba kaas buu ahaayo, kii baa lasoo hadiyey. Riwaayaadka dambena way inoo sii caddaynayaan waxyaalo kale oo inay de laba cisho ay kala ahaayeen un. Qaala Dalxatu faxadatu Mujaahidan, Dalxa waa ninkii Caaisha bintu Dalxa xadiidka kasii wariyey. Faxadatu waxaan u waramay Mujaahidan, Mujaahid baan bihada alxadiidi xadiidkan oo Mujaahid ibnu Jabro waa imaamka aimadii taabiciinta kaba mid ahaa ayaan xadiidkan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Mujaahid baa odhanaya oo xadiidkan uu Caaisho ka maqlay buu ugu waramay, daaka kaasi waa ninkan dee isagoo markii hore soomanaa soomkiisii dib isaga jebinaya, soomkuna sunno yahay, bimansilati rajuli nin mansiladii oo kale un weeye, yukhriju bixinaya sadaqata sadaqa min maali xoolihiisii kaba mid a, oo macnaa in maalkiisi kamiduu niyeynaya oo uu qaadayaaba inuu sadaqaysto. Fa in shaa markaa ruuxu eeg intaanu dee ruuxii hadduu gacanta ka geliyo khalaas way baxday taas, meel uu kasoo noqdaa ma jirto, laakiin intaanu bixin weeye uu ku talagalay. Fa in shaa hadduu doono amdaaha uu fulin oo sadaqadii uu la bixi, wain shaa amsaka hadduu doonana uu iska ceshan, kol hadday dee nafli ay tahay eenay zake ula noqonayo ahaynoo saasoo kale unbaa soomkana laba mid yahay. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna wakiic عن طلحة بن يحيى عن cmtihi caaئiشhaةa binti طلحة عن caaئiشhaةa أm almu'miniina qaalat أنha qaalat dakla calaya الnabiyu slى allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay daata yowmin maalin, faqaala wuxu uhi hal cindakum shay-un, agtiina wax ma yihiin, wax cunto ama haystaa? Faqulnaa laa. Qaala wuxuu uhi fa inii anigu idan kol haddii arrintu taatoo wax cunto aanad hayn saa'imun ku soomayaan, oo markiibuu soom niyooday waanu soomay maalintaas, soomkii saasuu ku dhamaystay. Uma ataana waa noo yimi yowman maalin aakhara kale, waa xadiidkii hore un hadda eeg waa duruqdiisii, waana ta aan leenahay ta dambe ay noo sii fasiraysa inay laba cisho kale ahaayeen. Faqulnaa waxaanu nidhi yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, uhdiya lanaa xaysun, xays baa naloo soo hadiyeeyey. Faqaala wuxuu uhi ariniihi, bal isoo tus buu ihi oo iken. Falaqad asbaxtu waan waa beriistay saa'iman xaalanay anoo sooman, faakala uu cunay. Bal xadiid koley waa inoo dhammaaday, baabkuna xadiidkan un baabu ahaa. Ta iyada inoogu sugana xadiidka dee horta qisadu laba cishay kala ahayde, maalin keliya may ahayn si aan marka horeba xadiidka riwaayad dambe inoo fasirayso. Waxaana xadiidku dee daliil u yahayba soomka naafilada ah ama soomkaa sunnahay inuu bannaan yahay iyadoo waagu ruuxa u bariyo cadceedu soo baxday qabla zawaali shamsina waa kuwan kuba qaydo culamada taasay kuba qaydaanbe inuu niyoodo waana u noqonayaa kollay soomkiina waa yeelanaya. Taas baa iyada inooguma sugan. Waxaa kaloo iyadana inooguma sugan oo iyaduna muhim ah, ruuxu hadduu soom sii niyooday soomkuna uu sunno ahaa inay u bannaan tahay inuu gooyo, taasi ay u bannaantu iska cuno fii asnaa'i nahaar, maalinta dhexdeeda uu iskaba cuno, ee soomkiina waa burayaa dee sunuu ahaa, wax dembigo uga imanayaa ma jirto, qallana laguma laha, waayo qallana laguma laha. Marka haddii ay dee cudurdaar ay tahay oo sabab u afuray ay meeshii jirto, Iyada markaa taasi dee kollay guud ahaanba malaha barhkood baa adigu malaha xanafiyadan kaba soo reebeynaaye inaan qado iyo waxba lagu lahayn way ku wada tagaan. Wax dee meesha uga imanayo xarajoo ku jiraa ma jirto. Maalin baa waxaa dhacday nin asxaabtii rasuulka Ilaahay barh kaba mid iyo rasuulka Ilaahay buu uba yeedhay, cuntona waa ugu yeedhay. Nin baa markay yimaadeen yidhi waan soomanahay. Markaasaa rasuulka Ilaahay yidhi dee waxa weeye walaalkiin wuu isku kin kalifay, adigana waan soomanahay, cun buu la yidhi. Oo markaas taasi waa cudurdaar baan leenahay, cun buu yidhi, haddaad doonto maalin kale meesheedii soomba. Bal markaa horta taasi waa shay banaan, waxaanay la mid tahay un bilowgii soomkuba uu banaanaaye, laakiin inuu sii wadaano waa isla mid un. Waxaana in dhammaantood maxay ay isku waafaqsan yihiinba inay mustaxab tahay ruuxu haddaan cudurdaar jirin inuu soomkiisa ilaashado, waa mustaxab un. Laakiin bal marka la eego xagga marka la eego qadaha, way jiraan culimada qaarkood, waa sida xanafiyada iyo maalikiyada oo kale, ka dhiga kol hadduu sunno ahaa cudurdaar la'aanna ay tahay in la gooyaano inaanay banaaneyn, ruuxna uu ku dambaabayo, bal qalihiina lagu leeyahay. Laakiin taa bal xadiidkan aan hayno iyo xadiid kaloo kuba yimi, asaa'imu lmutadawicu amiiru nafsi in shaa saama wa in shaa aftar. Ruuxii soomanaaye sunno soomayey isagaa naftiisa u amiiro, hadduu doono uu soomaya, hadduu doono u afuraya, kollay kuwaasaa kaba hor imanaya weeye. Haddii laakiin cudurdaar la'aan uu afuro, in kolley halkan waxa inoogu sugan oo sharaxa idinku sugan Ibnu Cabdilbar oo leh waajmacuu calaa an laa qadaa calaa man aftara bicudrin. Waxay ku ijmaacsan yihiin culimadu ruuxii cudurdaar u afuray inaan wax qado oo lagu leeyi jirin, walow dee taas xanafiyada marka la eego qowlkooda aanu taa ahayn, oo sidaa daraaddeed Xaafid Ibnu Xajar ugaba cabiro Fatxulbaari oo kale markuu aqwaasha soo naqliyo, waaqraba halkan uu sheegaya Nawawi soo naqliyo waaqraba Ibnu Cabdilbar fanaqla alijmaca calaa cadami wujubi alqada'i calaa man afsada sawma bicudr. Macnaa waxa qariib uu laba yimo ujeedadu xanafiyada qowlkoodu ka duwayo, iyagu waxay leeyihiin sida ruux xajay xaj sunne ana xajayo xajkiisii fasahaaday, kolleyba qalaa lagu lahaa iyadoon waxba la eegin qalaa lagu leeyahay. Marka taasoo kale ugala nadiir dhigaan oo kolley qali waa imanaya, dembiyaanu imanin bay idhaahan. Se dee axaadiisan iyo ka aan tilmaamayaba waxay keenayaan inaan ruuxa ikhtiyaarkiisa taas te hadduu doona ha qaleeyo, laakiin wax lagu leeyay maba jirto. Bal labadii xaale xadiidka way noogu wada suganta uu cunwaanka u dhigtay. Baabu aklin, baabun aklu nnaasi wa shurbuhu wa jimaacuhu laa yuftiru. Ruuxii wax iloobay cunitaankiisa uu wax cunoy iyo cabidiisa uu wax cabay iyo hadduu xataa isagoo isilowsan haweenaydiisii uu tegayba, taasi soomkiisii ma burinayso, soomkiisa uu iska wadanaya. Markaa soomkiina kama jabina, uu taam yeelanaya, qalana laguma laha. وxadثnي cمr بن محمد الناqd قال xadثna ismaaciil بن إبراهيم عن هشام القردوسي عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه. Sanadku waa dadkaan soo wada aragnay. Ismaaciil ibnu Ibrahimna waa Ismaaciil ibnu Culaye imaamkii weeye. Hishaam alqurdusina horeyna habeen dhaweyd baan soo hayno, Hishaam ibnu Xasaan baan ku soo aragnay. Waana ninkaan idhaahno Maxamed Ibnu Sirin buu ka wariyay, ama dadkii xertiisa ragga ugu itqaan badan baabuu kaba mid yahay, ama min ahbat innaasi fi Moxamed. Halkana qurduuska loo nisbeeyeyna waxay dhahan waa reer adigu Qaraadiis ama jilib la odhanayo, mala Asdi kaba mid ah, adigu jilib Qaraadiis la odhanayo, meel ay degeenna markii dambena magaca ay qaadatay, taas ba ay tahay. Laakiin waxaa yar dhacay Bukhaari oo kale xadiidkan markuu warinayey Alqurdusiyi lamay socon, laakiin Hishaam iyo Moxamed Ibnu Sirin baa la socotay. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaari halkan waa Hishaamu Dastawai buu yihi, waana sidaa Cayni yidhi isaguna de ama isaga kuba raacay oo dee waana tan aan aragno riwaayada Muslim inuu Hishaamku inaanu Dastawai ahayn ee uu Hishaam ibnu Xasaan yahay inooguma sugan tahay. Maan hubsan meel dambe oo kitaabka akhirkiisu xadiidka dib Bukhaari ugu soo celiyo, bal halkaa dee kol taraajucaad ba xaafid waa leeyahay, kol kol wuxuu meel hore soo sheegay u yidhaha halkaas saasaan ku idhi, arrintu taas maaha, halkaa maan hubsan oo dee wakti umaan helin. Laakiin bal waxaan leenahay imika dee riwaayada Muslim waxay noo caddaynaysaa Hishaamku inaanu Dastawai ahayn, weliba Maxamed Ibnu Sirin ninka ka wariyaana de waa Hishaam ibnu Xasaane, kolley kaa kale riwaayadiisa laguma yaqaano, waa suurtagal inay sahwi ka dhacay labadaa imaam tahay hal saasi. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man nasiya ruuxa ilooba walxaal huwa saa'imun uu sooman yahay, isagoo sooman buu is-iloobay soomkiisii, faakala waxbuu cunay aw shariba waxbuu cabay, falyutima sawmahu soomkiisii ha iska taam yeelo, fainamaa adcamahu llahu wasaqaahu, Ilaah baa quudiyo o waraabiyo. Ujeeddadu waa risqi Ilaahay kuba arsaaqay, isaga wax sababa aanu ku lahayn oo dee awood baanu ulahayn oo waa kan soomkiisiiba isiloobay.
Ee soomkiisii una iska taam yeelo, dee markuu isxusuusto ama la xusuusiyo wixii afka ku haya uu iska tufaya, laakiin soomkiisii uu iska wadan, sidaasaanu uguba dhan yahay. Kolley waana tan dee inta badan ahlucilmiga qowlkoodii weeye. Meesha halkan kolley dawaaif culimada kaba mid ah, sida dee Imaam Malik oo kale, ayaa ka dhigay soomkiisu si kastaba inuu fasahaadayo qado lagu leeyahy. Kolley waxay xadiidkan kaga jawaabaana ma jirto. Dee asxaabu Malik kolkol jawaabaya waxyaalo kale halaba yimaadaan, sa Ibn Alcarabiya keyrkii, wax xadiidka lagaga jawaabaa ma jirto. Waxaa kaloo iyada Axmed lagaba soo naqliyaa markay jimaaca noqoto inuu yidhaha ilow isagu ma gelaye, qado iyo kafaara wada imanaya. Kolleyna waa tan culimada intooda badan jaanibkaasay isu raaciyaan oo bal waxaan leenahay wixii raajixa waxaa tarjamadana inooguba sugan xadiidkan iyo wixii amhaashina ay inooguba yimaadeenoo ilowgii iyada soomkii kuma burayo, ruuxuna uu iskaba wadanaya. Arrin baa jirta, Xaafid Ibnu Xajar baa dee sanadkeeda iyo qoladii meeshay kuba sugantahayna waa sheegay ama ciddii warisa. Waa raawigan xadiidka warinaya Abu Hurayra ayaa nin u yimi, u yihi maalin dee saa kusoo aroortay, nin baa u yimi oo yidhi waan dee soomanaayo, waan isiloobo, waxbaan cunayo. Deetuu ku yidhi laa baas. Deetuu yidhi haddana ruux baan u galayoo waxbaan cunay haddana hadda maalintii uun ama waxbaan cabayo. Markaasuu ku yidhi laa baas, dee fainama adcamaka Allah wasaqaaka, adigu taasuu ku yidhi. Haddana wuxuu yihi haddana meel baan galayo waxbaan cunayo. Oo mar saddexaad ta Abu Hurayra muxuu ku yihi? Ya akhi anta macna lam tatacawad siyaam, ama anta imrun lam yatacawad siyam, nin aan soom caado u yeelano, de ninka kolba iloobaya kolba iloobaya, de nin aan soomba caado ulahayn baa tahay. O de ujeedada mar haddaad ilowday, mar labaad ilowday, had iyo goor waa maalin keliya ubaad iloobay. Haddana waxay taasi ka imanaysaa oo soomkaana qabatimin ama soom nin caado ulahaa ayaad ahayn oo de arrintiisu ahayd inuu waxun waxabo. Almuhim waxa weeye de waa kaa xadiidka xukumkiisi waa ta aragn. Baabu siyaami nabiyi sala allahu alayh wasalam fi gayri ramadaana waistixbaabi an laa yukhaliya shahra can sawmin. Wuxuu u baabaysan yahay bal rasuulka Ilaahay soomkiisii uu Ramadaan wixii aan ahayn ama markaa bilaa kale uu soomi jiray, siyaalihii uu soomi jiray, iyo inay sunno tahay shaksigu inaanu bilaha kale, Ramadaan iska daya bilaha kale, bal kolley wuxuun uu kaba soomo, inaanu anlaa yukhaliya shahran bil inaanu ka tegin oonu khaali yeelin can soomi, soom aanu kaba khaali yeelin, kolley bishii uu wax kaba sooma haba yaraadeen. Taasna inay mustaxab tahay rasuulka Ilaahay iyadoo laguma dayanayo. Bal taasba weeye. Kolley waa baab dheer oo axaadiistiisu waxooga ay noqon, lakin waa axaadiis isku dhow dhow oo barhkoodna aynu soo maray oo dee waxa weeyaan mid haddaan fahamnay inta kale waan laqbaynana un. Xadaثna yaxya بن yaxya قال akhbarana يزيد بن زureyci can Saciid aljurayriy, Saciid بن Iyas, can Cabd لlahi bni Shaqiiqi qaala, wuxuu yihi Cabd llahi bni Shaqiiq oo hore aynu u soo maray, Alcuqayli, Alcaqiili baan ujeedaa. Qultu licaaishata radia allahu canha, Caaisha ayaa waxaan ku idhi: hal kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu ahaa yasuumu mid sooma shahran bil macluuman la og yaho mucayan oo siwa Ramadaana, Ramadaan aan ahayn? Bisha Ramadaan waa la garanaya, ee bilaha kale bil mucayana macluumnimada saas u wadaa oo dee uu sideeda uu soomi jiray oo uu soomkeedana u cinaayoon jiray ma jirtaa? Qaalat waxay tihi: wallahi baan ku dhaartee, in saama shahran macluuman. Intu waa tii naafiyada ahayd weeye. Intaa naafiyadna waxa weeyaan jumlo ismiyana way gashaa, jumlo ficiyana way gashaa. In badan waxa dabadeed dhacda ilaa oo kale iyo waxa weeyaan ama ayaa dhacda ama lamaadan dee macnaha ximarsasa in kulu nafsin lama calayha xaafid oo kale, laakiin dee waqtiyaala aanay waxba dhicina lama ama ilaa aanay dabadeed imana way jirtaa, lakiin labada qayboodba way gashaa baan leenahay. In saama ma soomin shahran bil macluuman mucayan oo la og yahay oo siwa Ramadaana, Ramadaan aan ahayn, oo ujeeddadu bil dhan oo uu dhammaystay oo Ramadaan ahayn, taasi may jirin oonu waxba kaba afurin xataa madaa ilaa uu tegay rasuulka Ilaahay liwajhi, wejigiisi uu tego. Ujeeddadu waa ilaa uu kaba dhimanayay weeye. Walaa afdarahu ay damiirkan afdarahu ku jiraa bishii macluumkahayd buu u laami, waana bil mucayan aan leeyahay. Walaa afdarahu, bishaa macluumkaana muu afurin xataa yusiiba, oo dee dhammaanteed muu wada afurin, xataa yusiiba ilaa uu asiibo oo minhu ay dee min asawmi fi hada shahri wey, ilaa uu soom wax kaba asiibo. Oo Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha wa ardaaha, rasuulka Ilaahay Ramadaan uu dhamaysan jiray, bilaha kale bil uu wada soomay oo uu dhamaystay may jirin ilaa uu ka dhimanayay. Bil uu wada afuray May jirine kolley wuxuunbuu ka soom kaga asiibi jiray oo wuxuu ka soomi jiraa jiray oo bil aanu maalinna ka soominna may jirin. Bilshii wax waa ka soomayey, waxna waa ka afurayey weeye. Ee soomna bil aan Ramadaan ahayn kumuu dhamaysan, afurna kuma dhamaysan. Taas bay Caaisha tihi. Kolley axaadiista iyo riwaayaad kalena way noo socdaan. وxadثna Cubayd للhi بن mucaadi qala xadaثna abi qala xadaثna Kahmasun can Cabd لlahi bni Shaqiiqi qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bn Kahmas ibn Xasanna dee kitaabka bilowyadiisi baan kusoo aragnay, malaa xadiidkii koobaad baabu ahaa iyo in ka dambeysayba. Qaala qultu licaaishata radia allahu canha ayaa waxaan ku idhi: akaana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam yasuumu shahra kulahu? Rasuulki Ilaahay miyuu soomi jiray bil dhammaantii? Waana xadiidkii hore un duruqdiisii alfaadihiisii mid kaba mida, waana ta uga jeeday yasuumu shahran macluuman, macnaha waa bil dhan oo wada soomo taas. Qaalat waxay tihi: maa calimtu, anigu ma ogi, saama isagoo soomay shahran bil kulahu dhammaantii ilaa Ramadaana, bisha Ramadaanu mooye, walaa aftarahu, mana ogi, ay maa calimtu aftarahu dhe, mana ogi rasuulki Ilaahay isagoo afuray kulahu bishoo dhan xataa yasuuma ilaa uu ka soomo minhu, bil dee kale dhammaanteed uu wada afuray ilaa uu wax kaba soomo. Adigu bishii wax waa ka soomi jiray, waxna waa ka afuri jiray, xataa madaa lisabiilihi sala allahu alayh wasalam, oo ilaa uu ka wafaadayay. وxadثnي أبو الربيع الزهراني قال xadثna xmad عن أيوب وهشام عن محمد عن عبد الله بن شقيق قال xmad وأظن أيوب قد سمعه من عبد الله بن شقيق. Bal sanadka kolley waa dadkii kitaabkaba kusoo noqnoqonayay. Xamaadna waa Xamaad ibnu Zayd oo horaan usoo sheegnay. Dee Aburabiic Zahrani ma soo gaadhin Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Zayd weeye Xamaadka Aburabiic Azahrani, Sulayman ibnu Daud Alcataki uu wax ka wariya. Horta waa Xamaad ibnu Zayd. Xamaad ibnu Zaydna xadiidka wuxuu ka wada warinayaa Ayub iyo Hishaam buu ka wada warinaya. Hishaamkuna waa Hishaam ibnu Xasan. Labadoodaas baa Moxamed Ibnu Sirin xadiidkii ka wada warinaya, taasba weeye. Laakiin oo Moxamed Ibnu Sirinna, Moxamedku waa isaga Cabdillahi ibnu Shaqiiq ee xadiidka Caaisha ka warinayu ka warinaya. Lakiin Xamaad baa hadal raaciyey oo wuxuu yihi: qaala Xamaadun wa adunu Ayuba qad samicahu min Cabdillahi bni Shaqiiqin. Waxaan u malaynayaa Ayub inuu Cabdillahi ibni Shaqiiqna ka maqlay. Waxaa hadalka macnihiisu yahay Xamain Ayub Sakhtiyani xadiidka Moxamed Ibnu Sirin buu kaba wariyey, Moxamed Ibnu Sirinna Cabdillahi ibnu Shaqiiq. Taas waa mid. Waxaa kaloo iyadana dee meesha waa tan uu leeyahy waan u malaynayaa saasi markii hore waasidaha kaga wariye, xadiidka naftiisa inuu waasida la-aana kaba wariyey oo Cabdillahi ibnu Shaqiiqna uu soo gaadhay, Ayub uu Cabdillahi ibnu Shaqiiqna kaba wariyo, labada dariiqba ay jiraan. Ujeedadu kolna uu kaba wariyey dee Cabdillahi ibnu Shaqiiq biwaasitati Moxamed, marna Cabdillahi ibnu Shaqiiq mubaasharatan uu gaba wariyey. Taas baan anigu filayaa buu yihi. Waxaa le Xamaad ibnu Zayd. Xadiiskuna waa kii hore. Qaala wuxuu yihi markaas Cabdillahi ibnu Shaqiiq baa odhanaya: sa'altu Caaishata radia allahu canha can sawmi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tidhi: kaana yasuumu, rasuulka Ilaahi uu soomi jiray, xataa naquula ilaa nidhaahno qad saama, qad saama, macnaa waa qad saama shahra kulahu. Taas baa macnuu yahy uu soomayne waa kan sooman be uu soomayo, ujeedadu bishan dhammaanteed waa wada soomayaayo, maalina kama afurayo ilaa isnidhaahno. Manaa maalmo u go-an oo ay ogaayeen inuu maalmahaasuu soomayo haddana ka tegaya may jirin. Kolkol buu soomka israacin jiray ilaa aanu isnidhaahno bishan waxba kama afurayo, walow uu dee wax ka afuri jiray. Wayuftiru, waanu afuraya rasuulka Ilaahay oo wuxuu israacinayay afurkaa uu afuran yahay, xataa naquula ilaa nidhaahno qad aftara, qad aftara, uu afuray, uu afuray. Ujeedadu bishan oo dhan uu wada afurnaanayaayo waxba kama soomaya ilaa isdhaha. Laakiin taasna may dhac ahayne, haddana wuxuu waa ka afurayay in badan haba badsado soomkii. Qaalat waxay tidhi: wamaa ra'aytu, maan arag rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh saama isagoo soomay shahran kaamilan bildhan mundu qadima almadinata, laga bilaabo dee waqtigaasaana soomkii faradka laguma waajibiye, laga bilaabo markii uu Madiine yimi, ilaa an yakuuna Ramadaana, inuu bishaasi Ramadaan tahay mooye, maan arag isagoo rasuulka Ilaahay bil wada soomay aan Ramadaan ahayn. Bal Shacbaan baana inta kale ugu badnaydoo iyada xadiidkeedu inooguba iman doona in sha Allahu tacaala. وxadثna qتayبة قال xadثna xmad عن أyuba عن cabd للhi بن shaqiiqi qaala sألtu caaishata radi allahu canha bmثlih walam yadkur, muu sheeginoo Xamaad xadiidka fi lisnaadi Hishaama walaa Muxameda. Eeg, markii hore Aburabiic Zahrani baa Xamaad kaba wariyey, Imikana Qutaybat bnu Saciid baa Xamaad kaba warinaya. Riwaayadii Xamaad ee hore maxay ahayd ee Aburabiic warinaya can Ayuba wa Hishaamin can Muxamedin, laakiin riwaayadan Qutayba ina waana kii markii hore bayna soo yidhi, waxaan filayaa inuu xadiidka Cabdullahi ibnu Shaqiiqna kaba maqlay. Maxay tahay? Waa can Ayuba can Cabdillahi ibni Shaqiiqo. Markaas sanadka kumuu sheegin Qutayba markanuu Xamaad wax ka soo naqlinayay Hishaam iyo Moxamed toona labada ma sheegine. Markaa Ayuba Cabdillahi ibnu Shaqiiqda labada xaalana markaa Muslim uu tasxiixinaya. Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Abi Nadri mawlaa Cumar bni Cubayd illaahi can Abi Salamata bni Cabdالرaحman can Caaishata umi almu'miniina radia allahu canha anaha qaalat. Xadiidku waa xadiidkii hore una, laakiin ruwaadii hore ayuun baa iswada bedeshay. Abu Salamata bn Cabdiraxmaan baa Caaisho kaba warinaya, Abnadri igaas uu Imaam Maalik ka warinayaan dee in badan baan soo aragno, waa Salim ibnu Abi Umaya ninkii la odhanayay wey. Bal markaa maxay Caaisha tihi? Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa yasuumu mid sooma xataa naquula ilaan kaba nidhaahno laa yuftiru, ma afurayo. Wayuftiru wuu afuri jiray xataa naquula, ujeedadu afur buu israacraacinaya ilaan nidhaahno laa yasuumu, bishan waxba kama soomayo. Wamaa ra'aytu maan arag rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam oo istakbala dhammaystay siyaama shahrin bil soomkeed qad asal ahaanba ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytuhu manaan arag fii shahrin bil dhexdii xaaluu kuba sugan yahay ama bil dhexdeed akhara minhu oo ugaba badan yahay siyaaman xag soom fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Caaisha waa xadiidkii hore kolle, xadiidkuna dee alfaadihiisa markaan israacraacino waa inoo cadiyo, inaan kuba joogsano uma baahnabe. Rasuulka Ilaahay horta bil uu dee soom ka dayn jiray ma jirin bishii, laakiin bil uu soom dhamaysan jiro oon Ramadaan ahayna may jirin. Maxaa imika inoo soo kordhayna? Talabaad ayaamo mucayanay ku ogaayeen rasuulka Ilaahay inuu soomayo iyo ayaamo mucayanay ku ogaayeen inuu afurayaana may jireen. Kol buu soomba israacin jiray oo isla odhanayeen malaa bishan waxba kama afurayo, kolla afur buu israacin jiray ilaa islahaan bishan waxba kama soomayo, isagoona hadda soomna ku dhamaynayn bisha afurna aan ku dhamaynahayna, kolley wax matalan ka afuraya tii uu dee soomka israaciyey ama wax ka soomaya tii uu afurka israaciyey. Waxaana Caaisha xadiidka inoogu sheegtay bilaha oo dhan bishii ugu soom badnaa wixii aan Ramadaan ahayn waa bisha Shacbaan bay ahayd, waana inoo socon doontaa qeybta Shacbaan ku tacalluqsan. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata وcmr الناqd jamiican عan ibni Cuyaynata qala Abu bakri xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can ibni Abi Labidin, Cabdالlahi bni Abi Labid baa la yidhaha, saadisu ka mid yahi horeynu u soo maray, can Abi Salamata qaala anahu qaala sa'altu Caaishata radia allahu canha can siyaami rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam faqaalat kaana yasuumu xataa naqula qad saama, macnaha waa bishan oo dhan waa soomay ilaan sidhaa, wayuftiru xataa naqula qad aftara, walam arahu maan arag saa'iman xaalu yahay isagoo sooma min shahrin bilqad akhara ka badan min siyaamihi min Shacbaana, soomkii uu bisha Shacbaan soomayey. Kaana wuxuu yasuumu mid sooma Shacbaana kulahu, kaana yasuumu Shacbaana, macnaa intiisa badan buu soomayo. Inta dambe ay noo fasirayso labada jumlo way isfasirayaan. Kulahu macnaa waa haalibahu, intiisa badan buu soomayo. Maxay noo fasiraysa? Kaana yasuumuhu ilaa qaliilan waa xadiid keliya, mar keliya waa tan oo lafti laba lafti oo istaba socda weeye ama laba cibaaro istaba socota. Kaana yasuumu waa soomayay Shacbaana bisha Shacbaan ilaa qaliilan, in yaruun mooye, inta kale oo dhanba waa soomaya. Bal kolle xadiidkan iyo duruqdiisii wuxuu kaba dhiganayay Muslim waa inoo dhammaadeen. Ta inoogu suganna waa ti uu tarjamada inoo dhigto inay sunno tahay ama mustaxabtay iyadoo rasuulka Ilaahay lagu dayanayo inaan bil kastaba wax laga soomo taas. Waxaa kaloo iyaduna inooguma sugan soomku markuu sunnaayey, walow ayaamo dee fadlila ay soo aroortay sida ayaamulbiidka oo kale, haddana inaanay zaman mucayana aanay khaas ku ahayn. Oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kan dee kolkol israacin jiray soom, kolna iftaar israacin jiray. Talabaad bil mucayan oo gaar oo iyada un la soomaanay inaanay jirin, Ramadaan iyo labada ciidood iyo ayaamu tashriiq un mooye inta kaloo dhamiba way usuubadaan soom sunaa in laba soomo. Bal taas wey. Xaggan Shacbaanna bal dee tan ku fasiraynaa waa tan ina la yidhaaho inteeda badan buu soomi jiray. Way jiraan bacdigood labada laftii ku jamciyey inuu kol bilna sanadna uu wada soomi jiray, sanadna in barhkeed uu soomi jiray, ama dee markuu xagga hore iyo xagga dhexe iyo xagga dambe sanado kala duwan kaba soomo, soom uu sidaa kuba dhamayn jiray, laakiin sida horean ku daysanaynaa inteeda badan buu soomi jiray. Xagga marka la eego Inuu Shacbaan kuba khaas yeeli jiray soomkana, wuxuu sababta u khaas yeeli jirayna kolley culimadu waxyaala iyo yidhaaheen halkan xikamta ama arrinta kuba sugane, bartan ka dooranaynaa waxa weeye xadiis Nasaa-i ay wariyeen, Usamat bnu Zayd xadiidkii ahaa ayaa wuxuu sheegay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu soomkaa Shacbaan badsan jiray. Wuxuu weydiiyuu ku yihi: kumaan arag adigoo soomaya bil ka soomaya aan Ramadaan ahayn wax ka badan intaad Shacbaan ka soomayso. Rasuulka Ilaahay buu weydiiyey. Rasuulku markaa jawaabtiisa waxay noqotay waa bil waxa weeyaan Rajab iyo Shacbaan udhaxayso dadku ay ka qaafil noqdaan. Ujeedadu bil dadku bil xurmalay ahayd Rajab, waa bil dee bilihii xurmada ahayd ku jirta. Ramadaanna fadligeeda waa la ogayay. Dadka waxaa la arkaa inay u ihtimaamaan o dee ama soom iyo waxyaalo, laakiin iyada waa laga qaafil noqdaayo. Taasi waa mid, iyo waana bil acmaasha Ilaahay loo bandhigo. Waxaan jecelay in camalkaygii loo bandhigay Ilaahay anigoo sooman. Bal waxaan filayaa waxyaalihii kale culimadu kale ay ku celceleeyeen ama ay sabab ugaba dhigeen, dee taas baa ugu asaxsan, xadiidkana inooguba sugan, oo arrintu waaba dee ihtimaamkaa Shacbaan uba ihtimaamayey arrintaa jirta, khafladaa jirta daraaddeed, oo waqti dadku ay kaafiliyiin ruuxu hadduu cibaado laba yimaado, cibaadadii markay dadku ay u baraarugsan yihiin waxaan lala imanayey way ka mudan tahay, oo dad dhex fadhiya, nin shaksi dad dhex fadhiya khaafiliina oo isagu iyagoo iyagu iska qafloon rabbigii xusaya oo kale, ama dadkii markay wada seexdaan isagii salaad u kacay oo kale, dee la fadli maaha. Dee xadiis bay saasi kuba timi, ruuxii dad imika wada tukanayo dhex joogay ama dad Ilaahay wada xusaya dhex joogay, Ilahay saa kuba xusayay, oo markaa kaflada iyo arrintan ah cardigan acmaashii sanada Ilaah loo bandhigayuu rasuulku yihi: waxaan jeclahay camalkaygu anigoo sooman in lay bandhigo. Kolley xadiis baa inoo dambeeya soomka ugu fadli badan Ramadaan dabadeed inuu bisha Muxarama soomkeeda yahay. Rasuulka Ilaahayna Shacbaan buu badsan jiray. Waxaana kolley Imaam Nawawi raximah llahu tacaala halkan inuu kaba jawaabaya oo dee leeyahay jawaabteedu waxa suurtagala inay noqoto inaanu ogaanba fadliga ziyaadada ee Muxaram soomkeeda uu leeyahay ilaa fi aakhara noloshiisa akhirkeeda iyo waqti aanay u suurtogelin inuu soomkeeda badsado un mooye, ama ecdaare iyo waxyaalo kale sida safar iyo marad iyo waxyaale kuba iman jireen keenayay inaanu badsano waqtigan kale uu badsadee. Bal adigu waxa weeye bishii uu badsan jiray rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh, taa weeye. Xadiidka kalena waa inoo dambeeya. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Mucaad بن Hishaami qaala xadathanii abi can Yaxya bn Abi Kasiirin. Hishaamku waa Hishaam Dastawai kani. Yaxya bn Abi Kasiirin qaala xadaثna Abu Salamata can Caishata radi allahu canha qaalat: lam yakun rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma ahayn, fi shahri bil min asanati sanada kaba mid ah, markay soom sunna a noqoto weeye, akhara mid uga badan siyaaman xag soom minhu rasuulka Ilaahay xaggii fii Shacbaana bisha Shacbaan, macnaha bisha uu ugu soom badnaa soom sunna ah taas bay. Dumarkiisuna waa taa qallahoodiiba ay soomayeen. Wa kaana yaquulu, waxaanu ahaa mid yidhaaha: khuduu min alacmaali maa tudiiquuna. Rasuulka Ilaahay wakaa soomka badsan jiray, ee dadkiina waxaaba la amray inay rasuulka Ilaahay ku daydaan, laakiin haddana rasuulka Ilahay dee isaga wahsi iyo cajzi loogama baqanayna ruuxii hadduu inuu kuba cuslaado ama wuxuu marka dambe daaye kaba baqanaya ama waxan hadduu badsaday inuu kariba waayo, war may taase camalka wixii aa karaysaan ee inay daa'imtaan aa karaysaan kaasun kala yimaada. Oo haddii bal dayashadii rasuulka Ilaahay ay jaanibkan kaga dayanayseen, hadhow badsiga camalka aa badsataan uu idinku keenaya marka dambe inqidaac can ilcamal, maxaa idinka roon wax kooban oo aa ku daa'imi karaysaan inaad la timaadaan. Khuduu min alacmaali ma tudiiquuna faina Allaha lan yamala xataa tamalu. Macnaa dee ilaa idinka xaggiina malal ka dhaco, cibaadadii a ka caajistaan oo ka daashaan, Ilaahay xaggiisa dee inuu dee bal matalan malal kaba imanayo, dee ajrigiina wuu idin soconaya. Kolle xadiidka horeynu waa kan raqam kaluu siiyeyba 782 intaynaan dee adigu kolley qur'aanka soo bilaabin un abwaabteedii, taas buu in yar un kaba horeeyey oo horeynu u soo maray oo raqamkan raqamkii hore weeye. Wa kaana yaquulu: axabu lcamali ilallahi, wuxuu rasuulka Ilaahay ahaa mid yidhaaha camalka Ilaahay xaggii loogu jacayl badan yahay, Rabbi u jecel yahay, waa maa daawama calayhi saaxibuhu, saaxibkiisu wixii uu daa'imo, waa in qalla haba yaraado. Camalkii badnaa ee uu ruuxu isku daaliyey marka dambena uu daayey, maxaa ka fiican camal yaroo kooban laakiin si joogta uu laba yimaado? Kaasaa Ilaahay kaba jecel yahay, waayo ina ajrigii baa u soconaya, fadligii baa u soconaya. Ka kale se ajrigii markuu isaga iska daayo uu faraha ka qaado, ajrigii baa kaba go'aya. Markaa kaa qaliilkaa daa'imka ayaa kasiir mutaqadica Ilaahay kaba jecel yahay, isagiina shaksiga ugana fiican kana ajri badan.
Xadaثna aburabiic الزahraniy qaala xadaثna Abu cawaanata can abi bishrin. Abi Bishr habeen dhaweyd baan soo haynay, Jacfar ibn abi Waxshiya, dee horeynu u soo aragnay Jacfar ibn Iyaas. Can Saciid ibni Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: ma saama rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam shahra kaamila qatu gayra Ramadaan. Xadiidkii Caaisha aynu kaba soo baxnun buu la mid yahay xadiidka Ibnu Cabaas. Rasuulka Ilaahay bil dhan oon Ramadaan ahayn ma soomin. Wa kaana yasuumu, waa soomi jiray, idaa saama, marka uu soomo soomkaa u badsan jiray, israacraacin jiray, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa ku qaa'ili uu yidhaaho: laa wallahi laa yuftiru. Laadaa dambun bay tani ta'kiid u tahay, wallahi baan ku dhaartay rasuulka Ilaahay maanta bishan waxba kama afurayo. Dee markuu arkay inuu badsaday uu jaanibkaa badiyey. Wayuftiru, rasuulka Ilaahay kolla waa afurayay, idaa aftara, markuu afuro, xataa yaquula alqaa'ilu: laa wallahi laa yasuumu. Xadiidka Caaisha intaan ku soo ogaanin. وxadثna محamed بن بشhاar وabubكر بن naafici عan gundari عan shucbata عan abi bshri bhada alisnaadi waqaala wuxuu yihi: shahra mutataabica mundu qadima almadinata. Waa xadiidkii hore uun, laakiin halkii Jacfar ibn Iyaas ama ibn abi Waxshiya, Abu Cawaana, Wadax ibn Cabdillahi Liyashkuru xadiidkii hore uu kaba warinayey ayaa maanta Shucba ka warinaya Abi Bishrin. Isnaadkii dambena waa isla midun. Maxaanu yidhi? Halkaa aynu soo aragnay maa saama rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam shahran kaamilan baa laftigiisu muxuu ahaa? Maa saama rasuul llahi sala allahu calayh wasalam shahran mutataabican, kaamilan bedelkeed, qad gayra Ramadaan wey. Xadaثana Abu Bakr bn abi Shaybata qaala xadaثana Cabdullahi bnu Numayrin xa waxadaثana bnu Numayrin qaala xadaثana abi oo Maxamed weeye kan dambe ee dee abina waa Cabdillahi bnu Numayr kune. Qala xadaثana Cuthmaan ibnu Xakiimin alansaariyu qaala wuxuu yihi Cuthmaan ibnu Xakiim oo hore inuu soo maray, waa Cuthmaan ibnu Xakiim ibnu Cabaad ibnu Aws ibnu Xunayf baan ujeeda, Cuthmaan ibnu Xakiim ibnu Cabaad ibnu Xunayf. Qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Saciid bna Jubayrin can sawmi Rajabin, bisha Rajab soomkeeda, bal ka waran bisha Rajab soomkeeda la soomo. Wanaxnu yowmaidin fii Rajabin, maalinta aan su'aasha weydiinayana Rajab baanu kuba sugnayn. Faqaala wuxuu yihi Saciid: samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu, Ibnu Cabaas baan maqlay isagoo ku qowlaya: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yasuumu xataa naquula, ilaa aan idhaahno laa yuftiru, wayuftiru, waa afurayay, xataa naquula, ilaa aan idhaahno laa yasuumu. Laakiin wax Rajab oo gaaran sidaasuu bil kastaba caadadiis ama bila kala duwan ay u ahayde, laakiin Rajab wax gaara oo ama uu rasuulka Ilaahay dee sideeda u soomi jiray, Rajabnimo u soomi jiray ma jirin way. وxadaثnii caliي بن Xujri qaala xadaثna caliy بن Musirin xa وxadaثnii Ibrahim بن Musa qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa kilaahuma. Waa Caliy bnu Musir iyo Ciise bnu Yunus ibn Abi Isxaaq ayaa labadoodiba xadiidka ayay ka wariyeen can Cusmaan bni Xakiimin fi hada isnaadi bimithli, waa isnaadkan mid laba mid ah. Bal Imaam Nawawi ba raximah llahu tacaala inay eeg waxaa la weyday sharax yar uu qabanayo muhima jiro aan yar ku yar joogsanayo. Waxaana ay tahay Saciid ibnu Jubayr markuu weydiiyey bishii Rajab soomkeed, xadiidkanunbuu ugu jawaabay. Rajabtii dee waa kanoo muu hadal qaadin. Marka wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, waxaa daahira ujeeddada Saciid inay tahay oo xadiidkan uu soo qaatay inay jawaabtiibuu tan u daliishadaye ama jawaabtiibuu kaba dhigayba su'aashii inuu laba jeedo annahu laa nahya canhu walaa nadba fiihi licayni. Rasuulka Ilaahay waa kaa bishii soomi jiray isagoo badsanaya, kol la afuri jiray isagoo afuraya, bil aan Ramadaan ahayn uu dhamaystay may jirinoo markaa nahyi laysu diido oo la yidhaaho Rajab lama soomi karo, nahyi iyo sunno gaara oo la yidhaaho mee Rajab si gaaraha loo soomo, labada midna inaanay jirina wuxunbuu la xukum yahay baaqi shuhuur uu rasuulka Ilaahay saa uu imika xadiidka inoogu sugan uu kaba yeeli jiray. Marka wuxuu sheekhu leeyahay: walam yahbut fi sawmi Rajabi nahyun walaa nadbun licayni, walakin aslu sawmi mandubun ilayhi fi sunani Abi Daud, wa fi sunani Abi Daud ana rasuula allahi sala allahu alay slam nadama ila sawm min alashhur xurum warajabin axada. Waa hadal Imaam Nawawi leeyo, wuxuu leeyahay horta wax ku sugan soomka Rajab oo nahyi oo laysu diiday ma jirto, sunno cayntiisa laysu suneeyeyna may jirto. Oo dee dadka qaar baa u cinaayoodo oo markay Rajab soo gasho ama ayaamo mucayanaha ka soomeen ama soom Rajab iyo waxyaalo, laakiin iyadana sunno gaara oo bishaasi ma jirto. Laakiin wuxuu leeyahay markaynu eegno soom guud uun nadbi baa jiro, rasuulka Ilaahay xadiid Abi Daud iyo kuba sugan, Nawawina Riyaadka uu kuba soo naqlinaya ayaa muxuu bilaha xurmada in wax laga soomo si guud buu dadka ugu jideeyey ama Ugu dhiiriyey dee Rajabna taasuu soo gelaya, wax kari ma jirto. Horta waxaa laga yaaba dee Rajab markay noqoto soom la soomo iyo salaada la tukado, sida salaaddii habeenka dhaweyd aan kala soo hadlayna, berye qaarkood shahiirkeeda raqaa'ib la odhanaya iyo waxyaale lala yimaado kolley waa dee waaye. Markaa kutubta qaarkood kuwa raqaa'iqda iyo waxyaalana akhbaaro iyo axaadiisi Rajab ku tacalluqsan iyo waxyaalay laba yimaadaano ama soomkooda, laakiin tan imaka halkan ba inooguma sugan, wax ka sugan waxyaalaha ma jirto. Farabadni dee waxyaalahaasi ay leeyihiin. Xaafid Ibnu Xajar ba wuxuu leeyahay kitaab madbuuca oo la yidhaaho Tabyiin Alcajab bima fi Fadaa'il Rajab, macnaa waa la yaabka ama cajab caddayntii, adigo waa cunwaankii dee waa waxyaalaha Rajab fadaaishiisa kusoo arooray. Waa kitaab ugu cinaayoodo bal umuuraha dee mawduuca uba badan ee dadkaa dee Rajab weyneynaya ama Rajab soomkiisa iyo salaadiisa iyo waxyaalahaas iyo bishaasi fadliga gaaray leediyo waxyaalihii soo arooray ayaaba mualafkaa kuma khaas yeelay. Mualafkiisuna waa madbuucba weeye oo umuuraha kaba hadlaye. Bal dee san uu leeyahay wax gaara oo Rajab oy bilihii kale kaga duwan tahay, dee bilaha xurmada le afartaa inay kaba mid tahay mooyaane ma jirto. Sidaa salaad gaaro oo la tukado, soom gaaro isaga Rajab ahaan loo sooma midna ma jirto weeye. Wax markaa halkaas asala oo ay leedahay ma jirto. Waxaa jiraya un waa cumuumkaa bilihii xurmada lahayd inay kaba mid tahay, inay dee soomku bil kastana waa jidaysan yahay. Dee soomku rasuulka ilahina bil kasta wax ka soomi jiray, bilna waa furi jiray, laakiin wax Rajab oo ukhaas oo u gaari taasi iyada ma jirto. Waana hadalka Imaam Nawowina sida kuma sugan. Waanta aan leeyahay xataa dee kutubta mawduucaadkuna waxyaalo badan way soo naqliyaan, xaafidna kitaabkiisaasaa jira, kutubta raqaa'iqduna barhkood dee Rajab soomkeed iyo waxyaalihi fadaa'il bay usoo naqliyaan, laakiin dee waxaan leenahay waxaa raqaa'iq iyo kutubtaa kuba sugan wacdiga iyo qiimahooda waa taasoo intooda badan wax asal le ma aha. وxadaثnii zuhayr بن xarbi وبن abi khalafin, Maxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf weyo de mala xalayna casharka waa kuba sugnaa. Qaala kii inoogu dambeeye, qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna Xamaad can Haabiti can Anasi radi allahu canhu. Bal Xamaadkan maanta aan haynaa Xamaad ibnu Zayd casharka waa kii inooguba sugnaa caawa, waa Xamaadkii kale ee Xamaad ibnu Salama weeye, imaamka cibaadada badan ahaa weeye. Muslim marka la eego Thaabit wuxuu kaba warinaya dee uu kusoo celceliyaa, dadka kale ma badsado Xamaadkaasi. Se marka la eego xagga itqaanka Xamaad ibnu Zayd baa ugaba badan in Xamaad ibnu Thaabit. Marka la eego in Thaabitna in axaadiistiisa waxaaba la yidhaha ninka ugu aqoon badan, ugu dabdi badan marka la eego Thaabit Albunani waaba Xamaad ibnu Salama la yidhaha. Xagga Thaabit marka ay noqoto waaba dee dadka marka la eego jaanibkaas axaadiistiisa ninkii uguba itqaanka badnaaba weeye. Muslimna markaa dee iyaga usul ahaan buu ugaba wariyaa. Bukhaari kitaabkiisa ee dikri meelo un mooyaane kuma sugne, walow dee Ibnu Xibaan iyana isagu hadal uu lahaa Bukhaari sababta ugaba tegayo taas iyo isagoo le hebel iyo hebel ninka kaba wariyey in hebelna kaba warino kolley halkaas waxyaala lahaa kitaabkiisan Mashaahir Culamaa Ilamsaar. Adigu waa nooc yar dee naqdi ahaan Bukhaari kuba naqdiyay riwaayadiisa inuu kaba tegay. وxadaثnي abubكر بن naafic wlfd lahu qala xadaثna bahz qala xadaثna xamaad qala xadaثna haabit can Anas radi allahu canhu ana rasuul الlahi slى allahu calayhi wasalam kana yasuumu xataa yuqaala qad saama qad saama wayuftiru xataa yuqaala qad aftara qad aftara. Markaa riwaayadii Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo Anas iyo de waa mid keliya uno inuu rasuulka Ilaahay isagoon wakti gaara la eegan kolkol soom ka badsan jiray, israac raacin jiray, kolla afurka israac raacin jiray. Baabunahyi can soom waa baab dheer weeyaan oo waa xadiidkii Cabdillahi ibnu Camrin iyo duruqdiisii badnayd. Weliba Muslimna malaa uu yahay dadka ugu dee marka la eego halkan si duruqda usoo urursaday iyo sida uu sugay iyo dee kitaab kula midi ma jirtabe, waa cashar dhan buu noqonaya. Wallah subxana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina.